Wafdi ka socda maamul goboleedka Galmudug ayaa booqasho waxa ay ku tageen magaalada Muqdisho kadib markii casuumada ay ka heleen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida warkan uu halkaasi kaga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Wafdigani oo ka koobnaa xubno wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State Maxamuud Cabdi Cilmi oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kolkii ay kasoo degeen garoonka caalamiga ee diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa si weyn usoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, siyaasiyiin iyo xubno ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wafdigani oo ujeedada socdaalkooda ka hadlay ayaa sheegay in ay magaalada Muqdisho usoo gaareen casuumaad ay ka heleen dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoona tilmaamay inay usii gudbi doonaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya oo ay sheegeen inay kaga qaybgalayaan shirar ay casuumaad ka heleen. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa ugu horeyn saxaafadda warbixin kooban ka siiyey ujeedada safarkooda, iyadoona intaa kadib madaxweyne Maxamuud Cabdi Cilmi uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ugu weyn ay u yimaadeen magaalada Muqdisho iyo shirarka ay doonayaan inay la yeeshaan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha uu sheegay soo dhoweynta mas-uuliyiinta Galmudug iyo mas-uuliyiinta federaalka ay noogu soo dhoweeyeen muxuu ahaa aeroboortka Muqdisho waa ka mahad celinayna. Ilaahay baa mahadle, salaan iyo nabadan ku nimid. Kulankanna waxa weeye kulan ku saabsan maaragtay consultative meeting waaye oo dowladda federaalka ay noogu yeertay. Muxuu ahaa kulan wada xaajood ah oo wada discussion ah oo xog isisiin ah oo xog warana weeyaan. Dabcan dowladda federaalkan hadda waa dowladdii Soomaaliyeed, marka state kasta iyo portion kasta oo ka mid ah dhulka Soomaaliya ayadaa madax ka oo marka taa baan u nimid, waana fiicannahay alxamdulilah. Waxyaaba yaryar ka jira Galmudug sida meediyaha iyo laga warqabo oo dhinaca maaragtay siyaasadda ah. Dee taana waxaan qabnaa annaga mar kastana aan ku taagannahay dastuurka Galmudug in loo hoggaansamo. That's our principle. Mahadle, salaan iyo nabadan ku nimid. Kulankanna waxa weeye kulan ku saabsan maaragtay consultative meeting waaye oo dowladda federaalka ay noogu yeertay. Muxuu ahaa kulan wada xaajood ah oo wada discussion ah oo xog isisiin ah oo xog warana weeyaan. Dabcan dowladda federaalkan hadda waa dowladdii Soomaaliyeed, marka state kasta iyo portion kasta oo ka mid ah dhulka Soomaaliya ayadaa madax ka oo marka taa baan u nimid, waana fiicannahay alxamdulilah. Waxyaaba yaryar ka jira Galmudug sida meediyaha iyo laga warqabo oo dhinaca maaragtay siyaasadda ah. Dee taana waxaan qabnaa annaga mar kastana aan ku taagannahay dastuurka Galmudug in loo hoggaansamo. That's our principle. Taasuu la xiriiraa. Midka kaloo aan ugu jeedno maaragtay Kenyana waxa weeyaan casumaad aan ka helnay bulshada caalamka, yani international community memberska qaar ka mida casumaad aan ka helnay waa iyadana dhinacaas waa wax wadqabad wax qabsiga xagga Galmudug waaye dhinaca taas Nairobi. Tan waa mid siyaasadeed. Waxaa kaloo halkan jooga maamullo muhiima sida maamulka Ahlusunna Waljamaaca, awalna aan wada hadalnay, gobollada dhexena aan ku wada kulan, haddana aan rabno kulan saddexaad oo kuwii kasii heer sarreeya inaan la yeelan, maadaama wasiirro mugal oo hawshaas u fara dhuudhuuban iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo madaxweynihii ku-xigeenkii oo awalba hore ugu joogo halkaan nagu soo dhoweeyey oo hawl u soo joogay. Inteenaas maadaama aan joogno inaan ayadana miisaan saarno wadaxaajoodka fidinta maamulka Galmudug iyo gobollada dhexaba.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.